Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kasta aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo si toos ah ugu gudagelaya su'aalihii ay dhallinyartu ina soo weydiisay. Maanta waxaan ku bilaabaynaa Cumar Axmed oo dhahay: "Saaxiib, waan ku salaamay. Magacaygu waa Cumar, waxaan joogaa Kenya, waana ku dhashay Kenya. Waxaan leeyahay baasaboor Kenyaati ah. Sidee Yurub ku geli karaa oon iskaga diibi karaa waddamada Yurub waddan ka mid ah?" Inaa horta Kenya ku dhalatay waxaa caddaynaya waxaa soo qodhay diibi karaa, ku dashtay, ku dhashay meeshay ahayd. Anyway, Yurub markay noqoto, dadka Kenyaatiga saa sheegtay, Kenya ku dhalatay, Kenyan citizen baa tahay. Markeen hadda Yurub ka hadalno, Kenya oo kale hadda waxaa u furan oo dowladda Kenya iyo Germany deal bay saxiixdeen. Alakan aan kuu soo saarayaa, 14-kii Sebtembar labaatan iyo adigu 2024-tii bay dealkan saxiixdeen. Sida halkan ku qoran, waxaa la yidhi: "The labor deal was signed in Berlin by Germany Chancellor Olaf Scholz," Olaf Scholz waa magaciisa, "and the Kenyan President William Ruto. Germany agreed to ease some of its immigration laws to enable Kenyans to find employment in Europe's biggest economy." Saa u jeegdid halkaas oo ku qoran, yacnii Kenya iyo Germany deal bay saxiixdeen, dealkaasoo u oggolaanaya dadka Kenyaatiga inay halkaa ka soo shaqaystaan. Isdhiibitaan kuma jiro, yacnii qofku inuu meesha tago, Germany ka soo shaqaysto baa meeshaa ku qoran. Markee dhallinyarta Kenya, dhallinyarta Soomaaliyeed ee haddana dhalashada Kenya haysta oo Kenyaatiga ah, fursad ka fiican dhallinyarta, yacni fursad ka fiican dhallinyarta baasboor Soomaaliga haysta bay haystaan. Australia oo kale waxbarashay u imaan karayaan. Waxbarashada markay u yimaadaan, yacni way ka shaqaysan karayaan. Kadibna kambaniga ay u shaqeeyaan baa wuxuu u qaadi karayaa PR-ta ama permanent residentiga, hadhowna dhalasho saa ku qaadanayaan. Australia markii laga soo tago, Germany baad ka shaqaysan karaysaa. Laakiin dhallinyarta Nairobi joogta waxaa isaga qasan waa inaad the right people aad taqaano, waa inaad the right connection aa haysatid. Safaaradda Germany waa inaad tegi kadhid, waa inaad ogaan kadhid, ma garanaysaa, qaabka ugu fudud oo aad shaqo ka heli karaysid ee Germany. Sidoo kale website baa jira, website-koodaa geli kadhaa. Halkaas waxaa kaaga fududaanaya inaad waxa lagaaga baahan yahay iyo waxaasoo dhan aad ka ogaatid oo ay kuu suurta gasho inaad halkaas, ma garanaysaa, meesha Germany la dhaho aad shaqo ka heshid. Hadda waddanka ugu Kenyaatiga badan markii Yurub ayn ka hadlayna, ilaa Australia Yurub maahane, waxaan anigu kugula talin lahaa meesha la dhaho Germany, because dhaqaalaheedu waa dhaamaa kan Kenya. Kenya shay shaqadu ciriir u tahay uma aha meesha la dhaho Germany xoogaa, walow ayagu ruuxaddooda haddee lama dhihi karo shaqadu waa iska balli balli, laakiin at least way dhaantaa Kenya. Ninka Cumar Axmed waa ka tegaynaa, ama Omar Axmed. Waxaan u tegaynaa Saabir Maxamuud Axmed. Saabir Maxamuud Axmed wuxuu dhahay: "Mawlidow saaxiib, hadda Griig iska dhiibo kadib ma imaan karaa?" Hadda Griig iska dhiibo kadib ma imaan karaa, yacni Australia ka wadaa. Marka waxay noqonaysaa iska dhiibo adoo already qof dhalasho Griiga haysta. Markaad dhalasho Griiga soo qaadatid, sida halkan kuu soo saaraya, waxaa lagu dhahay: "This visa applies to Those wishing to live and work in Australia on a temporary or permanent basis. To qualify, your occupation must appear on the Skilled Occupation List, SOL. Greece under this category visa is considered level 1 risk. Therefore, it's easy for Greek citizen to apply. Yani level 1 risk waxaa laga wadaa qofku markuu Greece yahay, waddankaa magaciisu adag yahay maba kare ee meelaha Yurubba ku yaalla waan u fahmay. Level 1 risk waxaa laga wadaa, yacni waa markuu qofku waddankaas dhalashadiisa haysto ama waraaqo ka haysto, Australia waxay u tahay very simple inuu qofku yimaado, wax ka barto, inuu qofku yimaado, dalxiis u yimaado, inuu qofku yimaado oo ka shaqeeyo, walow ay noqonayso wakhti cayiman, tusaale ahaan hal sano, tusaale ahaan 6 bilood, tusaale ahaan adugu waxyaala noocaas. Markii haddaad meeshaasoo dhan dhowr jeerna muuqaalo horaan ku sheegay, dhallinyarta Yurub joogta, weliba Yurubta gaajada ah, sharciga Yurub ka faa'iidaysta, waddamada laga shaqaysan karo imaada. Backpackers wax la dhaha baa jira Australia oo dadku dunida dacaladeedoo dhan, Italy ay ka yimaadaan, oo halkan dhallinyarta Itaaliyaanku ay ka shaqaystaan sannad, 6 bilood, whatever, kadibna ay waddammadoodii iyo tuulooyinkoodii ku laabtaan. Marka meesha aad joogto hadday dhaqaalayo dhahay, meelahan isku daya qaabkaad uga shaqaysan lahaydeen. Marka Griiga saasaa loo ogol yahay inuu qofku halkan yimaado oo uu wax ka barto oo uu ka shaqaysto. Waa inaad soo apply garaysid keliya. Markii haddaad sharcigii iyo paperskii haysato, waa very easy. Level 1 risk markii lagu leeyahay, waxaa weeye risk aad u hooseeya, wax risk ah maaha. Waa ka tegaynaa, waxaan u tegaynaa Mumtaaza, Mumtaazina, Mumtaaz baynu u tegaynaa. Waxaa la dhahay, waxay dhahday: "Walaal Mawlid, fiisaha xaaska Australia intee in la-eg buu qaataa?" Su-aashaan dhowr jeer baan horey uga jawaabay, laakiin waa dareemi karayaa channelka maalin kasta dad cusub baa ku soo biira, maalin kasta wuu koraa channelku. Marka qofka waxaa laga yaabaa su'aalihii kuwii dadkii hore aan u jawaabnay inuusan ka soo arkin halkaas. Markay noqoto xaas, laba qof oo isqabo oo isu dacwoonaya, nin iyo naagtiis, naag iyo ninkeed, ama gabar iyo ninkeed, gabdhuhu ma jecla naag in la dhehee. Badanaaba muuqaallo hore aan ku sheegay dabcan, haddaadan muuqaalkaas soo daawan, waxay qaadataa intaasay qaadataa lama dhihi karo. Nobody knows intay qaadanayso, waa sida daacadda ah, laakiin waa la qiyaasi karayaa. Sannad iyo bar, 6 bilood dad ay ku qaadatay, dad 2 sano ay ku qaadatay. Waxay ku xidhan tahay qofka kuu dacwoonaya suu kuugu dadaalo iyo suu u furfuran yahay, iyo also waddanka lagaaga dacwoonayo suu, ma garanaysaa, say wax walba straight forward u yihiin. Ma waddan musuq maasuq badan baa? Ma waddan la isdaba marsiin badan baa? Ma waddan ofiskaa geshidba, ma garanaysaa, lacag laaluusha lagaa rababa? Anigu Kenya iyo Maleeshiya waddamada aan arkay 6 bilood, sannad, sannad iyo bar, 2 sano oo inay dadku ku soo galaan. Dadku markaan ku leeyahayna waxaan ka hadlayaa 3000 oo qof oo family ah, oo xaas iyo nin iyo xaaskiis, gabar iyo ninkeed oo saa isku soo geliyey. Marka nambar aad u fara badan waay. Lama dhihi kara yacni waa laba qof iyo saddex qof. Dad aad u fara badan baan naqaanaa, because Maleeshiyaan joogi jiray, intaasoo kun oo qof baanu naqaanaayo waddankan soo galay. Marka badanaaba waxay ku xidhan tahay qofku suu kuugu dadaalo. Migration badanaaba dacwooyinka waxaa habsaamiya waxaa ka mid ah su'aal baad waxbaa khaldaysaa, wixii baa migrationku lawyerku kugu soo celinayaa. Badanaana waxay ku dhacdaa dadka waaweyn. Waxaa laga yaabaa qofkii email in loo soo diro, emailkii uu bil kadib ama 2 bilood kadib uu arko. Ma garanaysaa, kadib lawyerkii uu diro, lawyerkii haddana wakhti uu qaato, markii ay 3-4 bilood khadka ka baxdo. Marka badanaaba waxay ku xidhan tahay qofka kuu dacwoonaya suu u dadaalo. Si kasta ha noqotee, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtid, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca.
Hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajaynaya.